Caawa isdul taagi doonnaa oo aan rabnaa inaan falanqayno warbixin ku aadanayd ama waraysi ku aadanaa ciidamadii Eritrea loo qaaday xilligii dowladdii ama maamulkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa jirtay arrimo fara badan oo aan xoog ogaal u ahayn, arrimo fara badan oo ay sababsatay Ikraan Tahliil, arrimo fara badan oo ay doonaysay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u oran. Dadka maanta dhegeystay waraysigii laga soo qaaday wiilkii dhallinyarada ahaa ee uu waraystay Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato. Rag baa afkay gacanta isa saaray oo dhahayay, "War waxa kani maxay ahaayeen?" Laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Bal inta uusan barnaamijka ama barnaamijka aan idiin bilaabin, waxaan idinka codsanayaa inaad ii sheergaraysaan oo idinkoo dhan aad sheergaraysaan, cid walba uu soo gaarto ee wax fahmi kartana ay sheergarayso, like-tiinna iyo commentiinana waxa weeye aad ra'yigiina ku dhibataan. Like-tana kolley dhiirigelina noo tahay. Waa tahay, bal soo dhowaado, ila dhegaysta ninka odayga waraysiga quruxda badnaa oo laga qaaday siduu ahaa.
Qabato.
Cadowga laydin diyaarinaya yaa wahay markaas?
Cadowga naloo diyaarinayay baa waxay ahayd dhammaan wixii aan wadaniyiin ahayn.
Wixii aan wadaniyiin ahayn.
Wadaniyiin ahayn.
Yaa wadaniyiin laydin baray markaa?
Wadaniyiin wixii marka anaga xisbigeena ah oo madaxdeenu ay u garatay inay wadaniyiin yihiin. Programkan program naga horreeyey buu ahaa, muddo dheer soo jeedanaya. Qaybtiisa askariyeenta ba anagoo keliya ka mid ahayn oo markaa bilow ahayd, oo weliba aan wax badan naloo faahfaahin, oo dhul buuraleey iyo meel cidlaa nalala tegey, oo ahayd in anaga kow nala soo dhiso oo programkooda nalagu soo dhiso, kadib aan wax nalaga ogeysiiyo. Marka wax saasa kamaana ogeyn.
Waay, marka cadowgiina marka waxaa la yidhi waa cid kasta oo aan annaga ahayn.
Annaga ahayn.
Waay.
Waxyaalaha naloogu khudbeyn jiray baa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya qiyaas ahaan 20 milyan, 25 milyan inay tahay, 2 milyan oo ka mid ah inaanu dusha ka marno oo haa, oo wax in aan goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano in aan wax sharci la aanu ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walba nolol.
oo
Waxaad maqlayseen inuu wiilka ka hadlayo in dadka maskaxaan ahaan loo dilo, waxaa weeye qole aan fikirin laga dhigo, haddii hooyadood iyo aabbahood iyo ehelkooda loo adeegsadana ay fuliyaan amarka nimanka la magac baxay wadaniyiinta, waa qoladii Nabadii Nolol.
Soomaaliyana si ay ugu oo fikirkana ay
Waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo. Waxaad ogtihiin bilowgii doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2017-dii February, waxaa durbadiiba dhacday in la weeraro siyaasiyiin u dhashay beesha Hiraab Habargidir. Waxaa la weeraray Cabdi Qaybdiid oo gurigiisa loogu daatay iyadoo la adeegsanayo wiilal Habargidira. Waxaa sidoo kale la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rag ciidan huwaardeynaya la laayay iyadoo la adeegsanaya rag Habargidira. Waxaan ognahay muddo kadib in la weeraray Sheekh Shariif, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu weeraray rag Habargidir iyo Abgaal isugu jira. Waxaan ognahay in la yidhi diyaaradda kama soo tegeysid. Waxyaabahaasoo dhan waxay tusaale muuqda u ahaayeen oo hordhac u ahaayeen ficilka foosha xun oo ay damacsanaayeen majnuuniintii haysatay Villa Soomaaliya 14-kii 4-tii sano ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo waxaa weeye kun maaragtay muxuu ahaa 2017 ilaa 2021. Waxaan rabaa inaan mid idi idhaahdo. Anigu waxaan horaan ogaa warbixinno fara badan oo aan kaga hadlana way jireen. Qorshaha maanta wiilkan waxaa ku jirta waraysigiisa in xataa haddii ay xalka u arkaan kooxdan isku magacaada waddaniyiinta ay u dili karaan 2 milyan oo qofood. 2da milyan oo qofood la dilaya mataqaanaa? Waa Hawiye, waa adoo Murursado ah, waa adoo Habar Gidira, waa adoo Abgaala, waa adoo Gaaljecela, waa adoo Guugunaba, waa adoo waxa weeye Shiiqaala, waa adoo cid weliba ee magaca Hawiye sheegata ama ku abtirsata weeye. Sababtoo ah Ilaah qof damiir le kaa dhigay, waxyaabaha qaar ma kuu cuntamayaan, mana yeelaysid. Marka ka soo horjeedana wiil lamaan dooriyey, maskaxdiisa la bedelay, sixir iyo wixii loo adeegsan kara loo adeegsado, waxa weeye kadibna la yidhaha soo dil aabbaha ama hooyada ama walaasha ama walaalka ama aqoon-yahankaaga ayaa la doonayay. Laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray badbaado qaran oo madaxdeennu ay qayb ka ahayd, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad, Jacfar, waxa weeye Odowaa, dhammaantood, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, dhammaan waa ka dhidhiyeen. Waxaa qayb ka ahaa oo aan la dafiri karin Majarteena qayb ka ahaa.
Oo badbaadadaas qayb ka ahaa, oo Saciid Cabdullaahi Danigan oo hadda waxa weeye caruuroobaa qayb ka ahaa, oo markii uu dantii uu lahaa waayey Olivia isku daraa ka mid ahaa. Marka waxaa ogaataan ficilkan ficil la mida inuu soo laaban karo. Intaad adinku isficlaysaan oo isnacaysaan Hawiyow, intaad adinku iskala fogeynaysaan Hawiyow, intaad isleediin hebel yuusan hore u tillaabsan Hawiyow, waxaad gaaraysaan in xilli carruurtiinna la idiin adeegsado, carruurtiinna idin layso, guryihiinna laydinka bixiyo, 2 milyan oo Hawiyaana madax laga jaro. Waa qorsho iyo waxa weeye arrin diyaarsaneeda ahay. Nacayb aniga gaar aan Farmaajo u qabo ma jiro, laakiin waa nin xanuunsan, mentally ka xanuunsan weeye. Qorshe waxaa jira hadda xataa jira la doonayo in maarata muxuu ah Hawiya qoorta laisku geliyo, nimanka la yidhaha Hiraab oo dhinaca iyo Hawiyaha kale in qoorta laisku geliyo, oo Mursado qoorta loo geliyo, Hiraab qoorta loo geliyo, oo Sheekaal Hiraab qoorta loo geliyo, oo waxa weeye Xawaadle Hiraab qoorta loo geliyo, oo waxa weeye cid weliba maaragtay muxuu ah dhalinyaro waxaa jirta lacaga ku qaatay oo hadda waxa weeye Hiraabka aad u caahiya oo beelahaas kale ka soo jeeda, oo wanaag walbay sameeyaanna dafira. Waxa weeye wax yaroo xumaana oo qadaf hadday ka dhacaan oo nin Hiraaba oo ka dhacdana waxa weeye aad u buunbuuniya. Ma fahanta? Ayagoo Hawiyenimada qaybka ah oo dalladaa Hawiye wada hogsanaya ayaa haddana waxa weeye mentally ahaan waxa weeye niman la iibsaday oo aan maaragtay caqliyad fara badan aan lahayn ah. Ma fahanteen macnaha? Marka waxaan leeyahay Hawiyow, inaad garataan dantiina waxay ku jirtaa in kursigaa.